Dagaalka lagula jiro nimanka khawaarijta oo arxan laawayaasha ah, oo diin laawayaasha ah, caqiida la'aanta ah, oo dad iyo deegaan iyo diinba aan u ixtiraamaynin, oo runtii macnaha dalkan iyo dadkan inay daba tiraan oo loo soo diray. Go'aankaas oo runtii madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay inuu la dagaalo amba iclaamiyeen dagaal ka dhan aha khawaariijta. Runtii madaxweynaha waa nin dhiiran, waa nin geesiya, waa nin u damqanaya dadka Soomaaliyeed, go'aanna ku gaaray in uu ka dhameeyo hadafkiisa oo ah madaxweynuhu hadduuna hadafkiisa ka dhameyn lahayn maanta ma joogi lahayn amba caasimadda kama maqnaa lahayn ku dhowaad 3 isbuuc. Qof walba waa dareemi karaa go'aanka madaxweynaha ee kharaar ee adag ee runtii geesinimada leh uu qaatay kuna la dagaalamayo dalkan inuu amni iyo runtii barwaaqo iyo gaarsiiyo maanta Soomaaliya in ay iyada danteeda isku doorato qof iyo cod. Waxaan lagu gaarsiin karaa intaas dalka inuu amni helo. Saad dareemaysiin dagaalka sidiisa markii la galo oo dagaalka noocaa la galo oo jihaadka oo lagula dagaalamayo khawaarijta, saad ogtihiin xadiidka nabi sal slam u ahay duubaa liman qatalahu qataluuhu, macnaha xataa hadday ku dilaan iyo haddaad dishidba ahlu janna tahay. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa u sheegaya qaranka ah iyo ciidamada deegaanka ee ka barbar dagaalamayo iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta. Dalkan haddii la xoreeyo oo xornimo la helo, waxaa la helayaa amni waasaca, soo Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay. Ilahay qur-aankiisa watuu ku leeyahay: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat", oo ah Ilahi subxana wa tacala horta waxaa weydiisanaynaa dalka inuu amni ka yeelo, kabacdi irsaaqadii wixii waa la helayaa iyo barwaaqadii. Laakiin waxaa la yaab leh qofka maanta raba inuu siyaasadeeyo dagaalkii qaranka uu iclaamiyey madaxweynaha iyo runtii u istaageen ciidamada qaranka. Waxaan dhihi lahaa iimaanka Allah ku sugo, caqiida la'aan ma fiicno, Ilaahayna uga baq. Dalkan hadduu amni noqdo, siba dagaalka lagula jiro khawaarijta sidiisaba ma ahan siyaasad iyo brobagaan, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago loona midoobo shacabka Soomaalida. Waxaa leeyahay hal arrin, fiiri, haddaad awoodin inaad dagaalatiin, qalbiga ka naca, qalbiga haddaa ka nacdiin, duceeya oo Ilaahay barya, una duceeya dagaalka inuu guulaysto. Waxaan dareemayaa runtii guulal badan in la gaaray, aniga isbuucyada soo socdana guulal badan oo kale la gaari doono, Galmudugna dhammaan iyo laga soo xoray doono, Hirshabelle laga xoray doono. Runtii waxaan dhihi lahay marka Ilaahay ha garab gala madaxweynaha iyo dhammaanba ciidamada iyo inta ka qayb qaadanayso.